Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawada, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka iyo istuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaa marti igu ah Xildhibaan Maxamed Xasan Ganey. Waa xildhibaan da'yar oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, oo aan dhihi karo markaan xilligiini waa gabaabsi. Deegaan doorashadiisu waa magaalada Kismaayo, maamulka Jubbaland. Xildhibaana, kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, siyaasaddu xilli kala guuru adagaa lagu jiraa, inkastoo hadda ay xilliga ugu fiicnay tahayoo doorashadii shalay aada lahaydeen lama oga iyo meel ay u socoto la cadeeyey oo meel la wajahay hadda ay leedahay doorasho dadban ay sheekadii kusoo dhammaatay. Shirka Dhuusamareeb markaad fiiriso qodobadii kasoo baxay, inkastoo ay jiraan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka biyadiisan, madashu ay soo dhaweeyeen iyo siyaasiyiinta saamileyda siyaasadda qaarkood, muxuu kuula muuqdaa nuxurka?
Waa mahadsantahay Xamdi. Runtii sidaad sheegtay waaye, dalkan 3dii sano oo lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadda dane gaar ahaan waxay taagnaayeen war dalkan furaha loo bixiyo doorashada sida la sheego, doorasho one man vote procedurekeedii wadadeedii lama hayo. Madaxweynaha iyo tiimkiisana waxay ku dheganaayeen inay suuragal tahay doorasho one man vote dalkan laga qabanayo, oon wax kalena ayna ka shaqayn doonin, keliya ay ka shaqayn doonaan doorasho qof iyo coda. Hadda ugu dambeyntii Dhuusmareeb 3, inkastoo Dhuusmareeb 3 aan ahayn, ay tahay Dhuusmareeb rag gaara kusoo shiray, sababtoo Dhuusmareeb 3 waxay noqon lahayd marka ay u dhan yihiin Dhuusmareeb 2 dadkii kusoo shiray, markay u dhan yihiin ayay Dhuusmareeb 3 noqon lahayd. Marka shirka Dhuusmareeb hadda 19-kii qoraalka laga soo saaray, waxyaabaha laga qaadan karo oo runtii soo dhaweyn leh oo madashana aan ogahay inay soo dhaweeyeen, waxaa kow ka ah in horta madaxweynihii markaan uu go'aansaday inuu kusoo dhaco wadada saxda ah, wixii khiyaaliga ahaa uu kasoo degay oo ahayd qof iyo coda dalkan gaarsiinaya, uu afkiisa iyo ficilkiisa u ekaaday markaan inuu usoo gudbay doorashada macquulka ah ee la qaban karo in la qabto, oo ah doorashada dadban. Marka doorashada dadban sida loo sheegay dadka lagu sheegay in ay hogaamin doonaan waa wax aan suuragal ahayn weli, oo laakiin waa wax laga hadli karaba marba haddiiba lasoo galay wadada ah in doorasho dadban la aado, inta kale waa wax laga hadli karo. Waan aaminsanahay in laga heshiin karo waqtiga badanna aan u baahnayn, oo haddii maalmo laga heshiiyo maalmaha ku xigana la dhaqan gelin karo. Markaan waxaan dhihi karnaa wadadii ugu dhoweyd hadduu haya madaxweynaha, inkastoo dee xukuumaddii shaqadan qaban lahayd, fulin lahayd, ayadana kor loo hayo oo la keeni la'yahay oo baarlamaankii la hor keeni la'yahay ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad, xukuumaddaasoo markaa dee wixii lagu heshiiyo dhaqan gelin lahayd. Marka waxaan aragnaa inay tahay wadda mahadin leh oo lasoo dhaweyn karo waddada hadda madaxweynaha u qaatay.
Doorashadii hore iyo doorashadan, iyadoo doorasho dadban ay tahay, waxa u dhexeeya kala duwanaansho fara badan marka laga fiiriyo tirada dadka codeynayo iyo goobaha laga codeynayo. Maxay kula tahay deegaanada laydinka soo doortay ee deegaan doorashadiina markii dib loogu laabto rajada aa qabaysaan?
Runtii horta baarlamaanka saad ogtahay intiisa badan waxaa lagu programmiyey software la yidhaahdo extension, xil muddo kororsi, oo aad ogtahay hataa xukuumaddii ay 3 sano ee barka ay difaacayeen gar iyo gardaraba ay ku difaacayeen, in loogu sheegay madaxeeda inuu ku jiro 2 sano oo 7 daqiiqa ay ku rideen. Aniga ma ahayn kuwa difaacay, kamid ma ahayn kuwa ridayna kamid ma ahayn, sababtoo kamaan dhex arkayn 2 sano madaxeeda inay igu jirto, kama dhex arkayn aniga. Xukuumadda iyo madaxweynahaba waqtigooda inuu dhammaadaan warkayay, inta hartay in ayaga dhanba dee waqtigood waaba dhammaaday, doorasho aan aadno, muhiimadda aan saarno in doorashada dalka sida ugu dhaqsiyaha badan leh laga heshiiyo ayaan u arkaynay. Laakiin nasiib dar ayaga waxaa loogu sheegay in Xasan Khayr madaxiisa 2 sano ay ku jirto, Dhuusmareeb wax ka socdana isaga uu qayb weyn ka yahay in doorasho dadban la aadan, isaga uu abaabulayo, sidaa darteed cimrigiisa lasoo gaabiyo, ayaguna muddo kororsigooda by default waxa la yidhahdo automatically sidaas ay ku helayaan. Laakiin hadda waxaa muuqato in madaxweynihii uga booday muddo laba afle u qaatay. Haddii taa u shaqaysana uu ku dayayay, haddii u shaqayn weysana midda dadban inuu iska aado, oo muuqato middan inay u shaqayn weysay ee culeysyo badan ay soo waajaheen, oo uu qaatay go'aanka ah markaan midda waaqaca aan laga leexin doonin inuu iska qaatay. Ayagiina markaan aan aaminsanahay intooda badan inay hadda moraal dilaacsan yihiin, oo 3dii sano oo lasoo dhaafay ay ku taagnaan deegaanadooda ay weerar ku ahaayeen, dadkooda ay weerar ku ahaayeen, waxyaaba aan maskaxda galayna ka shaqayn jiray. Qaarkoodba hataa intooda badan deegaanadii laga soo doortay si toosa dowladaha dowlad goboleedyada ka jira ay u weerari jireen.
Ay ku jiraan xataa senatare ay ku jiraan. Senatarada qaarkood waxaan ognahay senatarka tusaale deegaanku toos u matala, dowlad goboleedku toos u matala, waddo uga banaanba ma lahan senatarka inuu weeraro dowlad goboleedka, sababtoo ah aniga xildhibaana waxaa laga yaabaa in haddaa dowlad goboleedka xataa haddaan ka aragti duwanahay, mar walba waxaa matalaya shacabkii, aragtida shacabkana waxaa laga yaabaa 100% in dowlad goboleedka aanay ku salaysanayn aragtida ay qabto, laakiin senatarka waxaa soo doortay xukunka meesha ka jira. Marka senataro badan oo lagu programmiyo softwarekan ah dib uguma laaban doontiin golihii guurtidaad tihiin, wax dib idinka jira ma lahan, meelihii laidinka soo doortay weerarka ugu horreeya ku bilaaba oo ka shaqaynayay maanta inay muraal dilacsiina muuqato. Hase ahaatee doorashada weli waxay noqon doontaa dee mid ku xirnaan doonta hataa haddii doorasho dadban la yiraahdo dadkii deegaanka oon laga yaabaa dowlad goboleedka inayn wax badan kaaga xirnaanin, laakiin dadkii deegaanka ay yihiin dadkii mar walba kusoo dooranaya. Marka dadkii deegaankana waxaan aaminsanahay intooda badan inaan weji badan ka samaysan dadka. Hase ahaatee qof walba nasiibkiisu qabaa, wadada saxda ah aan laga maarmayn in lagu soo dhacay ahaydna hadda waa la aaday. Marka anna waa soo dhaweynaya deegaan doorashadii in lagu laabtana waan aaminsanahay, dadkii inaan cod ka soo heli karno waan aaminsanahay, anigii dad badan oo kaleeto ila mid ah.
Xildhibaan, ma is leedahay shalay nidaamkii wax loo dooranayay ee odayaal ay dadka soo xulayeen, marka la yidhaahdo kursigii waa la daadejiyey oo deegaankii doorashada loogu laabanaa, oo codadkii waxaad ka helaysaa meesha shalay aad magaceeda ku joogto matalaysay, dhaqaalo badan oo codadka wax dooranayana ay badan yihiin oo ad aragtay 301 qofkii markii la yidhaahdo ama saddex kursi ama shan kursi markii la dhigana ay milyanba ku dhowaanayso, lacagihii faraha badnaa oo xildhibaanada qaarkood ama mas-uuliyiinta markaas kambeynka ay ku sameynayeen inay meesha ka baxayso oo loo laabanayo rabitaankii dadka?
Runtii waaba muhiim dadka inay ka dhex arkaan qofka ay dooranayaan inuu yahay qofkan qofkii dadkan mateli lahaa ay ku doortaan, ee aanay la qaldin oo dareero yar aan lagu qaldin oo isdhihin qarash yaraa lagugu siiyey qofkan, aragtidii qofku aaminsanaan lahaa aan la gadan. Marka waa soo dhaweyneynaa, weliba nambarada haddii la baday xataa waxba kama qabno, dadkiina inay doortaanna wax fiican waay. Number kalena badiyo waa soo dhaweyneynaa. Dadkana aniga waxaan aaminsanahay dadkiina weli inaan ku kalsoonnahay. Marka horena dee dadka corruptionka ugu badan dalkan soo bixinayana qayb kama ahayn aniga. Lacagaha waxaa jira kuraas ilaa iyo 1 milyan oo dollar lagu soo bixiyey, kuraastaas oo kaleeto hadda meesha inay ka baxaysaan aaminsannahay, oo qofka madaxiisa in la gato meesha ay ka baxayso, taas ayaana dadka u roonba. Mar walbana annagu waa taageersanayn waana taageersannahay pragmatic keliya in laga dhigaan aan ka doodaynay, laakiin ma lahayn annaga odaygay gacanta waxa ku jiraan. Waxaan mar walba lahayn wax macquul ah oo transparency-na noqon karo oonan viable ah, wax wadda hadda suurageli karta ah ha laga dhigo. Wadadiina hadda waa muuqataa inay noqotay. Marka hore dowladda waxay ku dheganayd, xukuumadda waxay ku dheganayd qof iyo cod wax la yidhaahdo oo u eg extension oona ahaa macnaheed extension ahayd. Marka waa soo dhaweynayna annaga in corruptionka meesha laga saaro, musuq maasuqa laga saaro, dadka deegaanka rabitaankooda wax lagu soo doorto.
Shirka Dhuusamare markii la joogay, madaxweynuhu wuxuu sheegay waxaa ka soo baxay in baarlamaanka loola laaban doono. Waxaa sheegtay baarlamaanku in si hoose wax loogu sheegay muddo kororsi, haddana aysan muuqanin. Ma baarlamaanka shalay qaldanaa mise shirka waxa ka socda iyo waxaan iswaafaqsanayn oo aan isku xirnayn arrinta baarlamaanka ay rabaan?
Runtii horta baarlamaanka marba ma rabaan in doorasho la aado intooda badan aan ka hadlaya. Macnihi markaan leeyahay baarlamaanka aqalka sarena maaha, weliba golaha shacabku aniga aan ka tirsanahay guddoonkiisa ugu horeeyo doorasho in la aado marna kuma talagelayn. Ilaa doorasho lagu sheegaye doorasho one man one vote ah oo qaab ah waqtiga 4 sano intii lagu darsado iska dabameeraysi geliya, hadhowna u dhammaanayso kushubasho iyo in gacanka hadal ay noqoto u dhammaanayso in la aadi doono ayaa inta badan lagu programmiyey. Dhuusamareeb wax ka socday ayaga marba isku wadda ma ahayn. Madaxweynaha markuu u sheegayana wixii Dhuusamareeb ka soo baxaan idiin keenayaan inay ay tahay sheeka aan waaqaca ku salaysanayn. Ummadda Soomaaliyeed waa arkaysay, adduunyada dhan waa arkaysay. Ayaga wax ka indhasaabay ma garan kara aniga, sababtoo heshiis siyaasadeed iyo dastuurka qoran laisma waafajin karo. Heshiis siyaasadeed Dhuusamareeb loo aaday, haddii dastuurka loo aadayo Dhuusamareeb uma baahne, hoolka ay fadhiyaana dastuurka lagu jaangooyin lahaa, wax dastuurka waafaqsan looga hadli lahaa. Dhuusamareeb wixii aaday ma aha wax qodob dastuuri ah loo cuskaday.
Waa wax heshiis siyaasadeed loo cuskaday. Heshiis siyaasadeedna buuggan kumaba yaalaba, kuma qorna. Nambaraha ku qoran buuggan ilaa 147 ah, waana qodobaysan yahay, waa cad yahay. Wax Dhuusmareeb loo tagaana kumaba jirinba. Marka haddiiba ay aamineen Dhuusmareebaan tan aadaan, waxaan idin keena heshiiskan soo gaarin ayaad xalaalaynaysaan, horta waxa waaye beena loo sheegay. Dad waaweyn oo intii been loo sheegay aaminayna waa nasiib daro. Aan weligeyna ma aaminsanayn, mana aaminsanin. Qofka caadiga wax u fahmayana waa ogyahay. Marka madaxweynaha hadduu muddi laba afle u cayaaray oo ayagana uu ku seexiyey, Dhuusamareebna uu aaday in de waxa runta uu ka soo galo, wax runta ah Dhuusamareeb waxa loo aaday waay oo laga maarmaanka ah waxay ahayd in heshiis siyaasadeed la gaaro, sababto maadaama la gaari waayey wixii loo dan lahaa oo ah qof iyo cod in la gaaro. Baarlamaanka 2 bilooda u hartay, hadda fursad ay haystaanba ma lahan. Labadan bilood, bisha soo socoto oo bisha aan September aan idhaahdo, maya, November oo hadda maanta October aan ku jirno, August waa September iyo October, November waa inay doorasho galaan. Hadda wax ka dambeeya horta karaame ay yeelanayaan oo awood kaloo ay yeelan karaan ma jirto, aan ka ahayn inay u diyaar garoobaan in deegaanadoodii aadaan. Marka haddee dad waddada ka soo xirantay waaye, ayagoon urna u baxsanayn. Marka waa ka xumahay, nasiib darro waaye madaxweynaha inuu ayaga isticmaalay oo ku dayayay, waddada seexiyey oo uu u arkayay haddii oo extension ayaga magacooda lagu isticmaali karana in la isticmaalo, hadday suuragelayna in wixii kaleeto suuragalka ah uu aado. Ayagana hal cajalad keliya ku xirneyd oo ah waxa madaxweynaha uu idiin sheegaa run ah, extension aana ka dhex jira meeshan. Dhuusamareeb waa iska mala-awaal, wax sheekooyin laga soo abaabulo waaye. Adinkana wax kama jiraana kasoo qaadaysaan, adinka tiin asal noqonaysa, toodaana zero ah. In fact tan Dhuusamareeba asal ah. Marka waa ka xumahay in saas loo marhabaabiyey, guddoonkii baarlamaankana ay aamineen arrintaas. Marka aniga ma aaminsanin weligeyba.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland mowqifkooda waa caddaysteen, adduunyaduna way ka hadasho. Wadankan intaas dad baa maalgelinaya oo raba inuu hore u socdo. Dowladuna mowqifkeeda waa cadiyo, doorasho dadban oo xisbiya haddana in la aado. Maamulada waxaad moodaa laftirkooda xisbiyadii xataa inaysan ogolayn. Maxay rabaan oo rabaan inay dalkan wax kaloo qaybsadaan?
Runtii horta aniga hadda dowlad goboleedyada afkooda kuma hadlaayay, Puntland iyo Jubbaland uma hadlayo. Aniga Jubbaland la iga soo doortay, deegaan doorashadeeda waa, laakiin dowladdaas afkeeda kuma hadli kari. Rabitaankooda oo faahfaahsan, xisbi inay rabaan inay rabinna may sheegin. Keliya waxay sheegeen oo ay kasoo horjeesteen shirki Dhuusmareeb inay wixii kasoo baxay aanay qayb ka ahayn, ayna ogolayn. Waana sax, shirka Dhuusmareeb kamay qaybgelin. Shirka Dhuusmareeb waxyaabihii ay ku dhaliileen waxaa ka mid ahaa in Dhuusmareebtu wixii lagu soo heshiiyey madaxweynaha uu ka baxay, oo ay ahayd kuwaas si loo aamino stepka saddexaad oo loo gudbayo inuu suuragal noqonayo, stepka labaad ee lasoo gaaray in la dhaqan geliyo bedelkeeda. Laakiin stepkii labaad markii la majaxaabiyey oo gebi ahaanba meesha laga saaray, xukuumaddii la saaray, wixii dhan wax kama jiraan laga soo qaaday, uu madaxweynihiina uu sheegay, baarlamaanka ka hor sheegay in Dhuusmareeb wixii laga sheegayay dad ay riixayeen, laakiin asagoo aanu aaminsanayn, uu aaminsan yahay asaga heshiiskii 2018-kii Baydhabo lagu soo gaaray uu aaminsan yahay, kaasoo asal u arko, waxaan kaleetana uuna ahayn wax isago meel ugu qoran oo aaminsan uuna ahayn. Marka taas ayaa keentay inay ay yidhaahdaan annagoo kama qaybgelayna Dhuusmareeb tiri, sababtoo ah Dhuusmareebtu wixii aan ku heshiinay madaxweynihi hadduuban aqoonsanaynba macno nooma samaynayso aan u tagno haddana tiri. Sababaha ay ku sababeen taas ahayd. Laakiin ilaa hadda ma dhihin xisbina wax kuma gelayno, doorasho dadbana ma rabno, ma dhihin ilaa hadda.
Shalay waxaad diidaneedeen qaabka ay dowladdu wax u wado. Hadda dowladdii ma kala fogidinoo doorashadii noocii aad rabteen way wadaa. Maxay tahay daldaloolada haddana aada u jeedaan oo weli aad u qiimaysa?
Horta dowladda hadda waxaa waaye keliya waxaa ka soo haray xafiiska madaxweynaha. Dowladdana waxaa aan shaqadeeda qaban lahaa fulintii oo ah xukuumadda. In ay weli wax u laaban yihiin madaxweynaha waxaa laga garan karaa xukuumaddii uu soo dhisi la'yahay, oo marka heshiis kale la gaaro xukuumad markaa uu soo dhiso, xukuumaddiina ay kasoo qaado heshiiskaas mid aan waxba ka jirin, hoos ka bilowdo, haddana from zero laga soo bilaawdo, from the scratch in laga soo bilaabo. Fartaas inay weli u laaban tahay horta waa muuqataa.
Laakiin soo waqti ma jira isagana time sooma socdo?
Timeka horta madaxtooyadu waxay u aragtaa timekan socdo inayn ayaga ku soconay u aragtaa, laakiin annagu waxaan u aragnaa waqtiga saacadda waxaa loo hayaa qofka kursiga ku fadhiya, kaasaa saacadda loo hayaa. Qofka banaanka taagan garoonka 90 daqiiqa balooniga la ciyaaraa, 30 daqiiqa lagu daraa, 30 hadday dhammaatan penalty.
Hadda penaltiga loo gudbaya, injury time waa la dhaafay, penaltiga loo gudbaya, penalty wax dhaafsana ma lahan. Marka garoonkana penalty wax ka dambeeya ay inay ku jiri rabaan madaxweynaha tiimkiisa ayay aamineen, suuragalna ma ahan, kumana jiri karaan. Marka annagu dee saacadda naguma socoto, waana soo dhaweyneynaa istilaabada la qaaday, laakiin in la dhaqan geliyo ayaa asal ah. Inaan la dhaqan gelinayno far laaban tahay weli ayaan ka shakisanahay.
Fursadaha ugu badan oo xildhibaanada aad is leedahay waa idinkaga dhex lumi karaan hadda maxay tahay doorashada qaabka loo aadayo?
Haddee fursadaha ugu badan horta meesha hadda doorasho qaabka loo aadahayo waxay ku xiran tahay qof walba deegaankii si ugu laabtay. Deegaanadii haddaad ku xirnayd, dadkii aad ku xirnayd, odaygiina hadda gacantaada aad ku qasbanayn odaygii inaad mar walba u xarootid uu ku gumaysto ama odaygii uu ku takrifalo awoodda dadkii. Haddii la yidhi dadkii ayagoo badan ayay gacantooda ku jirtaa awoodda, haddee deegaankaada inaad ku kalsoonaatid ayaan fursad u aragnaa annaga. Aniga deegaanka in lagu kalsoonaado fursadda ugu weyn aan u arkaa. Deegaankii waa aan matalayn inaan ku laaban jirnay, wixii kaalinteena aan ka geysan jirnay, dadkii aan isku xirnayn ayaan aaminsanahay. Taasna fursaday abuureysaa, musuq maasuqna way yaraynaysaa, meesha way ka saaraysaa.
Wax idinkaga lumaya ma jiraan?
Wax nooga lumaya ma jiraan haba yaraatee.
Muddada xildhibaanada aad ahaydeen, ma laga yaabaa qaarkiin inaynaba dib ugu laaban deegaankii oo wajiba idinkaga horreyn doorashadina kursigii maanta in la geeyay aynaan shalay ku xisaabtamayn?
Aada u weyn. Marka horena hadalkaan kaaga bilaabayba, saaxiibadaynoo badan waxaa lagu xiray software la yidhaahdo inaad dib u laabatid uma baahnid, dad inaad la hasho uma baahnid, kursigan annagaa naga rabtaa, annagaa samaynayna cilmiga aad kusii joogi lahayd. Cilmigaas waa la isku dayay, raggii u sheegay madaxtooyada waa isku dayday inay joogaan oo la yidhahdo golihii guurtida noqonaysaan, extension aan samaynayna, waxaana ku marmarsiyoonaysaan aan haldhig noo ah doorasho qof coda dalkaan gaarsiinaynaa, haddii aan gaarsiin weynin annagaa dhaxal u leh meesha. Tiina way suuro geli weysay. Xildhibaano badan oo badan oo badan, aada u badan ayaa jira maalintii lasoo doortay ugu dambeysay deegaan doorashada aana ku laaban, oo maanta aada u walwalsan in la yidhi dadkii ha lagu laabanaya. Marka xukuumaddii ay madaxooda wax ku gadan lahayna waaba gadeen, waa sariif muweysay, qiimo aan jirina looga gatay, xukuumaddiina waxba ma bedelin in la rido. Weli waxaa taagan laabashadii deegaanka in loo laabanaya. Marka dee waa ka xumahay saaxiibaday sidaas inay u fakereen, laakiin inteeda waxaan aaminsanahay qaar badan oo ka mid ah in deegaanka ay ku kalsoon yihiin, dadkiina codkooda mar kale ay soo heli karaan.
Xildhibaanku sidiisaba wuxuu matalaa deegaanka shalay uu ka yimid, shacabka deegaankaasuu wakiil ka yahay. Marka laga soo tago in Soomaali oo dhanba uu wakiil ka yahay, xildhibaanka aanba deegaankiisa ku laabanin oo 3 sano waxa ka socda aan ka warqabin, rajada uu hadda qabayo maxay tahay?
2 sano inuu meesha sii fadhiya hadda mogtahay waa rajada ku xirnayd waaye oo loo sheegay oon laakiin waaqaca ku salaysnayn, waa isagu iska aaminay. Inuu deegaankii ku laabtana waa rajabeelka uu qabo inuun waxba kasoo helin. Marka labadaas rajaba waa is ag yaaleen. Rajabeel inay tahay waa ogaa mar walbaba hadduu deegaan ku laabto, waana sababta keentay inuu aad u aamino in kursigan uu sii joogo, marmarsiyana uu ka dhigto baarlamaankan waxaa bedelaya baarlamaan kaloo lasoo doortay. Waa sax, baarlamaan kaloo lasoo doortaa bedelaya, laakiin 4 sano kadib waa la dooranayaaba. Marka baarlamaankan golihiisaan kuwii mar kale fursad u helay inay soo laabtaan way sii joogayaan, laakiin kursigan si kale laguma sii fadhin karin, lagumana fadhin karo ayagona. Laakiin waxay aamineen baarlamaankan baarlamaan kale oo bedelaya oo lasoo doortayda ilaa qof iyo cod doorasho aan ahayn laguma bedeli karaba, adaa joogaya. Taasna suuragal ma ahayn. Marka nasiib darro badanaa muuqata, laakiin dee yeelkadooda ayaga u taallaa kuwii go-aankaas qaatay oo marka horena iska dhaadhiciyey dadka inaan waxba looga baahnayn.
Hadda doorashaa loo wajahan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxay barteen 4 sano kastaba in doorasho la aado, qof cusub yimaado. Doorashadii hadda haddii deegaan la geeyo, codkii shacabka gacantooda lagu celiyo, ma isleedahay dowladdan rajo badan oo waxay leedahay ay ka helaysa deegaanadii codad iyo kalsooni ay ku qabto maanta doorashada inay berri wax ku noqdaan oo kusoo laabtaan?
U malayn maayo. Dowladdan xukuumaddan jirto deegaan kasta oo ayna la dagaalamin horta ma jirto. Jubbaland anigaan ka imid 3 sano go-doon ay gelisay, in badanna waa la socotay. Magaalooyin ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland dumarkii waa isku dhinteen, meelay ku dhalaanay waayeen, waxay wax umulyaa la waayey, meel isbitaal loo qaadaa la waayey, noloshii waa la adkeeyey, go-doona la saaray. Sidii waxaa loola dhaqmay Falastiiniyiinta iyo Yahuudda ay ula dhaqmaan marinka Gaza, sida Yahuudda ay ula dhaqmaysay iyo ka xunaa loola dhaqmay. Deegaanada Koonfur Galbeed waxaan ognahay waxay ka geysatay.
Jubbaland, maxaan dhahaa, Galmudug waxaan ognahay tallaabooyinka ay ka qaaday markii hore oo wixii xoog muquuninta ay ku sameysay. Puntland dhibaatooyinka ay ka geysatay, kala geynta dadka reer Puntland ay kala geysay oo dhibaato badan dadkaas ay wajaheen, siyaasiyan ay iskugu daysay. Marka xukuumadda waxay ku wajahnayd kala geyn iyo kala qoqobid iyo muquunin dadka Soomaaliyeed la muquuniyo, dhowr qof oo laga soo reebo keliya ku shaqeeya, cajalad la geliya ku shaqeeya, qofka diida cajalad in la geliyana qoorta laga soo gooyo. Marka ma u malaynayo dadka deegaanada jooga inay intaas waaqacaas aan la socon oo ay dhexirnaayeen ay u arkaan xukuumaddan inay wax qabanaysay. Xukuumaddan wax lagu ammaani kara maba jirtaba oo hadda aan sheegi karno. Iyada waxay isku ammaani jirtay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne wada jooga. Ra'iisul wasaarehina 7 daqiiqa lagu riday, waa taariikh kaleeto Soomaaliya aan soo marin. Amni haddaan ku idhaahdo, amni dalka inuun ka jirin adigaba waa og tahay. Meel aan weligeed la weerarin, Hotel Elite ugu dambeysay darhad la weerarayay. Degmooyin gobolka Banaadir 10 degmo ka mid ah hal habeenaa la wada weeraray. Hadda xalay taliyihii ciidankii laftigiisa is weeraraya, taliyihii ciidamada Haramcad ayaa waxaa la yidhi ciidan kaleetaa weeraraa la sheegaya. Anugu ma hubi, ciidan ha noqdaan ama Al-Shabaab ha noqdaan waxay weeraray. Marka amnina ma sheegan karto xukuumadda inay wax ka qabatay, horumar siyaasadeed oo adduunyada ay isku haysana ma sheegan karto. Beeshii caalamkana oo Soomaaliya gacanta ka geysanaysana stress iyo waxay ka taagan tahay qaadkay ka taagan tahay xukuumaddan dhaqankeeda iyo siday u dhaqmayso, oo tallaabooyinkii ay qaaday xukuumadda ra'iisul wasaaraha lagu riday sida ay u dhaleeceeyeen waad og tahay. Marka xukuumaddan waxay dad ku dooran karaan ma garan kari aniga.
Adi waxaa ka mid tahay madasha, waana xisbi siyaasadeeda weyn. Rajada laftirkiina marka la yidhahdo hadda deegaankii ha loo laabto, codadkii dadka shacabkooda taladu ha ku laabato, gacanta shacabka ha ku laabato marka la yidhaahdo, xisbigiina maxaa leedihiin dadka waxaasaad shalay ku xeerateen, maadaama qaarkiinba ay shalay madax ahaayeen?
Horta de madasha axsaab isku timid waaye oo ilaa lix xisbi ka kooban. Aniga gaar ahaan waxaan ka tirsanahay xisbiga Himilo Qaran. Haddaan ku sheego Himilo Qaran, Sheekh Shariifa musharax madaxweyne u ah. Sheekh Shariif waxaan ognahay airportkan isagoo xirnaa 15 sano, airportka gobolka Banaadir hadda ku dhaqaaqo dalka Soomaaliya uu ku dhaqaaqo, dowladda federaalka ay ku shaqaysato, 15 sano isagoo xiran Sheekh Shariifa furay. Madaxtooyada oo Al-Shabaab soo weeraraya, masaajidka madaxtooyada Al-Shabaab soo weeraray, jidka Maka Almukarama calamada madowga ay ka taagnaayeen, Sheekh Shariifa ka xoreeyey. Jowhar markii doorashada Xasan Sheekh ugu dambeysay la aadayay, baabuuraa lagu tagayay. Jowhar iska dhaafay, hadda jidka Maka Almukarama hoos dhinaca dabka Bakaara xaggiisa loogama degi karo, jidka laftiisa laguma badbaadi karo. Marka annaga waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed haddii mar kale fursad ay siiyaan madaxda annagu aan rabnay inaan doorno, aan aaminsanahay xisbiyadaan ka tirsannahay inay hogaamiyaan, hadday fursad siiyaan, waxaan aaminsanahay waxa ugu horeeyo odaytinimada dadka in laiskugu haayo ah inay ay kaalin weyn ka soo qaateen, in amniga wax badan laga bedelo inay kaalin weyn ka soo qaateen. Marka taas ayaan u aragnaa dadka inay nagu dooran karaan mar kale. Waan aaminsannahay haddii fursad dadka loo abuuro laftigooda aan manipulation aan la gelin, oo sida hadda la sheegay oo daahfurnaan doonto doorashada ee dadka rabitaankooda wax ku dooran doonaan, inaan fursad weyn leenahay aaminsannahay.
Xisbiye haddii wax lagu saleeyo, xisbiyada laftirkooda lix xisbiya hadda madasha ku midaysan, waxaa laga yaabaa xisbiyada inay inta badan magacii ma ogiye aysan shuruudihii xisbinimo oo deegaanada lagu lahaa ama xafiisyada ay lahaayeen aysan dhammaystirnayn. Shacabkiina wuxuu u dhexeeyaa dadka dhan oo wada tartamaya marka laga soo tago ama xisbi ahaw ama madaxweyne keligiis shalay socday ahaw. Ma isleedahay marka fursadaha badan hadda aad ku xisaabtamaysaan inaysan meesha ka muuqanayn?
Horta runtii waa runta, shuruudaha qaar ayaa dhiman oo ay ka mid tahay deegaanadii in xafiisyada laga wada furto. Shuruudaha intooda badan hadda annaga hadda xisbigeena oo kale haddaan dhahno madasha axsaabta ku jirtana aan iraahdo inay soo buuxiyeen aan aaminsanahay shuruudaha inta badan, marka laga reebo xafiisyo officially oo u furan oo meel walba sagaal gobol oo ka mid ah 18-ka gobol ee dalka ka jira. Shuruudaha xisbiga laga rabo waxaa ka mid ah sagaal gobol oo ka mid ah 18 gobol inuu xafiisyo ku leeyahay ayaa ka mid ah. Marka shuruudda qaybtaas marka laga reebo, taas oo dhinaca arrimo siyaasadeed wax u cakirnayd oo dowladdii federaalka maadaama iyo dowlad goboleedyada aada u kala cakirnaayeen, wada shaqayntooda ay xirnayd, axsaabtiina taas ay saamaysay oo de fursadihii ayagoo dowladdii federaalka la diidan yahay in fursad dambe loo siiyo meesha dowladda federaalka ay diidan tahay inay wada shaqayn la muujiso dowladda xubnaha ka dowladda federaalka, inay saamaysay axsaabta.
Laakiin si un ayaa loogu heshiin doona saan aaminsanahay, si un wada sideedana ma ahan wax meel ku qoran heshiis siyaasadeed. Mar haddii la yidhaahdo, ma ahan ayad Qur-aan meel laga soo akhrinayo ee wax laisku fahmi karo oo dadkan ay ku wada qanci karaan. Taasna waxaan aaminsanahay si kastoo dadku iskugu imaan karaan, haddiiba miiska hadda ay bilaabatay in laga wada hadlo miiska, haddii hadda kulan kaloo afraad haddii iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, madashana aan aaminsanahay in fursad markaan laga siin doono, kaalintooda la siin doono, in wax laga heshiin doono aan aaminsanahay. Si kastoo wax loogu heshiiyana, waxaan aaminsanahay mar walba, maadaama ay tahay waddada loo laabanayo dadka Soomaaliyeed ay tahay, inaan fursad leenahay.
Hadda waa xilli kala guur ah, doorashadii waa la isla qaatay. Maxaa is leedahay doorashadaas natiijada ugu fiican oo ay dadka markaad batalayso xildhibaan, marka laga soo tago shacabka, aad is leedahay waxaasa ugu fiican oo dadku ay hadda rabaanoo in la aado ay tahay, ama hadda banaato ama doorasho? Hadda Somaliland oo kaleeto nidaam ay u galaysaa oo tira ka imaanaysa, waa doorasho dadban oo tii hore la yaqaani camal ah. Tanna miisaan kale leedaho wixiyaa badan, labada laftirkooda si isugu xirmaayaan.
Horta marka horena ku sheegay, waxaa ka asal ah wixii Dhuusamareeb lagu soo gaaray in madaxweynaha uu ogolaaday doorasho dadban in la aado. Waxa kaleeto dhan waa wax u baahan in laga hadlo oona soo hadda farsamo badan waaye. Waana aaminsanahay farsamadaas in laisla fahmi karo. Waxaa la sheegay guddiga doorashada, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka inay doorashooyin qaban doonaan sidoo rabitaanka madaxweynaha. Waa taas suuragal ma. Guddiga doorashooyinka madax bannaan shaqadooda waxay ahayd doorasho qof iyo coda. Hadday taas dhammaato, mandate-ka Soomaali kaleeto badan ayaga ka waay aragsan ayaa jira oo shaqadan qabanaya. Ayaga wax u qoray ma lahan inay iyagu shaqo kasta ayagu ay qabtaan. Horta taas meesha kuma jirto. Waxaan kaloo meesha ku jiri doonin in doorashada kuraasta Somaliland dadka kasoo jeeda ee dirta waqooyi ee la yiraahdo doorasho dadban oo toosa waaye, kuwa kalena doorasho deegaano oo deegaanadii aada loo badinayo waaye. Isma waafaqayso, codkan haluu noqonaya. Waxay noqonaysaa qasab waxa ah in laisku keeno wax isku dhow oo isla macno keeni karo in la keeno deegaanada. Waxaan aaminsanahay maadaama la rabo observers, korjoogayaal caalamiya in la keeno, waxa korjoogayaasha caalamiga waxaa asal ah inta badan aan aaminsanahay oona la ogyahay meelaha ay joogaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ay joogaan ayay mandate u leeyihiin inay tegi karaan korjoogayaasha caalamiga ah. Meelaha kaleeto sharciyad uma haystaan inay tagaan. Marka sidaa darteed waxaan aaminsanahay meelaha doorashadana in lasoo koobi doono, lagu soo koobi doono meelaha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ay joogaan, si ay u noqon karto transparency. Taasna meesha waa ka bixi doonta oo ah meel walba meeshii aan rabnaan geynaynaadana meesha kuma jiri doonto. Laakiin marba haddii lagu soo dhacay wadadii in doorasho dadban ay tahay, number la sheegay oo 301 hadda lagu sheegay, number macnihii la sheegay bay tahay oo qofii codkii laga soo saaray, intaas dhanba waa laga heshiin karaa aaminsanahay.
Hadda weli lama magacaabin ra-iisul wasaarihii. Dadku waxay un barteen 30 beri gudahood in lagu magacaabo ra-iisul wasaare shaqaynayo, hadiiba hal bil la gaaraba inuu jiro. Shuruucdii ama dastuurkana kamid ma ahan, waa kolley xeer soo shaqaynayo ahaa. Hadda waxyaabihii ay shalay ku marmarsiyoodeen ama ay ku biyadiideenna way ka mid ahayd maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ay leeyihiin wixii halkan looga wada hadlo xukuumaddii fulin lahaydba ma jirto. Welina lama magacaabin. Masleedahay waqtigaas jiitamaya laftirkeeda inuu imaanayo inay wax sii daba dheeraadaan?
Horta sideeda wax daba dheeraan kara ma jiraan. Qofka kursiga ku fadhiya waqtiga ka lumaya. Mar kalena waa kugu celinaya, taas horena waa kugu sheegay. Wixii daba dheeraada waxay ka khasaareen qof kursiga ku fadhiya, qof kale kama khasaareen. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha 30 beri ayaa dadka Soomaaliyeed ku xiran in gudaheeda lagu keeno. Sharciga kuma taalo, laakiin horey waxaa usoo jiri jirtay dowladihii Cabdiqaasim laga soo bilaabo ilaa iyo TFG dii, ilaa tii xukuumaddii Sheekh Shariif madaxda ka ahaa, xeer hoosaadyada lagu soo dari jiray iyo jaartaradii markaa lagu dhaqmi jiray ayaa qayb ka ahaad in 30 beri aan dhaafi karin ra'iisul xukuumadda in lagu soo dhiso. Laakiin dastuurka hadda aan ku dhaqmayno, aan haysano, iyo xeer hoosaadka golaha shacabka intaba kuma taalo 30 beri gudahood in lagu keeno. Laakiin waxay ayba ay balance tiraysaa, ay dheeli tiraysaa awood qaybsigii dowladnimadana way dhiirigelinaysaa, waayo kuraastan beelaa lagu qaybsaday. Kursigan hadda 30 beri maqan beela iskale oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Kursigaas waxay xaq u leeyihiin madaxweynaha qofku rabo ha keensto, laakiin waa in la keenaa qof ka mid ah beelihii kuraastaas lahayd. Marka sidaas laftigeeda ayaa waxay ka dhigaysaa in waqtiga mar walba muhiim tahay in lagu xisaabtamo. Taas ayaa ka dhigaysa, laakiin kuma qorna 30 beri.
Aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Maxamed Xasan Ganey ayuu ahaa.
Kana mid ah xildhibaanada baarlamanka dalka Soomaaliya oo marti iigu ah waraysiga toddobaadka. Xildhibaane, waxaad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga iyo sidaad stuudiyaha noogu timid. Aad u mahadsan tahay.